بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, meel kaste oo aad joogtaan iyo waqti kasta oo aad joogtaanba, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa barnaamijkii Hal Turjuman, qeybtii 36aad. Waxaan insha Allahu tacaala maanta kusoo qaadan doonaa meris uu leeyahay Imaam Caliy bin Abi Taalib, alkhaliifa alraabica, radia Allahu canhu. Waxa uu kaga hadlayaa meeriska waxa weeyaan Cali radia Allahu canhu aqoonta iyo adaabta qiimaha ay leedahay ayuu kaga hadlayaa. Wuxuu leeyahay: laysa alyatiimu man maata waaliduhu, ina alyatiima yatiimu alcilmi waaladabi. Laysa alyatiimu, ruuxa agoonka ah ma ahan, man maata waaliduhu, ruuxa uu waalidkiisu dhintay ma aha. Ina alyatiima, ruuxa agoonka ah, yatiimu alcilmi waaladabi, waa ruuxa aqoon ka agoomoobay ee aqoon la-aan ay hayso, adaab iyo dhowrsoonina ka agoomoobay ee adaab la-aan ay hayso. Kaas baa agoon dhab ah. Ruuxa adaab iyo aqoon waayey, kaas ayaa waxa weeyaan agoonnimadu ay ku dhabowday ama ay ku xaqiiqoobaysaa. Laakiin ruux aabihii hooyadii way dhiman karaan, hadduu adaab iyo aqoon leeyahay agoon maaha, waa nin waxa weeyaan waalidiin majaaza ayuu huwan yahay. Marka wuxuu leey: laysa alyatiimu, laysa alyatiimu, laysa alyatiimu aladi, laysa alyatiimu man maata waaliduhu, ina alyatiima yatiimu alcilmi waaladabi. Tarjamadiisa waxaan idhi marka: agoon ma aha, agoon ma aha ruux waalidkii iilka lagu awday, agoon waa aqoon iyo adaab kaanan ehelaysan. Agoon ma aha ruux waalidkii iilka lagu awday, agoon waa aqoon iyo adaab kanan ehelaysan. Laysa alyatiimu man maata waaliduhu, ina alyatiima yatiimu alcilmi waaladabi. Agoon ma aha ruux waalidkii iilka lagu awday, agoon waa aqoon iyo adaab kanan ehelaysan. Dumtum fii ricaayat illahi wa xifdih. Asalaamu calaykum waraxmat ullah wabarakatu.